رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. باب 114، باب بيان جواز الشرب قائما. باب بيان جواز الشرب، cabitaanka banaanaanshihiisa in la caddeeyo, qaa'iman iyadoo la taagan yahay la cabayo ayuu u baab yahay. Baabu bayaani jawaazi shurbi, in la cabo inay bannaan tahay caddaynteeda ay u baab tahay, qaa'iman iyadoo qofka wax cabayay uu taagan yahay. Wa bayaani ana alakmala, iyo in la caddeeyo sida kaamilka, iyo walafdal, ana alakmala walafdala, sida dhammaystirka leh fadligana badan inay tahay ashurbu qaacidan, iyadoo la fadhiyo in la cabo. Bimacnaa wuxuu leeyahay waxba kuma jabna qofka isagoo taagan inuu cabo, hase ahaatee waxaa wacanoo wanaagsan sida dhammaystirka leh fadligana uu ku jiro ay tahay in qofka isagoo fadhiya ay wax cabo. Marka baabkan wuxuu la mid yahay kiina soo maray oo kale, weelka toos ma laga cabi karaa, sibraarkii toos ma looga cabi karaa, mise waa in meel lagu shubto, oo labada xaaladoodbana soo martay oo kaloo la mid yahay. Fiihi xadiidu Kabshata assaabiqu, waxaa halkan ku jira marka xadiidkii Kabsha ee noo soo hormaray. Xadiidka koowaad 767, wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Allah ka raadi noqday, qaala inuu yihi: saqaytu nabiya, nebigan waraabiyey, min zamzama, ay min maai zamzama, biyo Zamzam ayaa nebiga ka waraabiyey. Fashariba, nebiga wuu cabay, ay zamzama, biyihii Zamzamka buu cabay, walxaal huwa isagoo qaa'imun taagan. Fashariba ay nabiyu sala allahu calayh wasalam maaa zamzama, biyihii Zamzamka ahaa ayuu nebiga cabay, walxaal huwa isagoo qaa'imun taagan. Muttafaqun caleyh. Halkaa marka waxaa laga qaatay inaysan waxba ku jabnayn adoo taagan inaad cabbi kartid. Xadiidka labaad 628, wacan Nizaal ibn Sabra radia allahu canhu qaala: ataa Caliyu radia allahu canhu, Cali baa wuxuu yimid baaba araxbati buu yimid, fashariba qaa'iman, isagoo taagan buu cabay. Wa qaala wuxuu yidhi: inii ra'aytu rasuula allahi sala allah alay wasalam, anigu waxaan arkay rasuulka Allah, rasuulka alle sala allah alay wasalam, wafacala sameeyey, kamaa ra'aytumuuni facalt, sidaad ii aragteen ba anoo samaynayo, oo ah waxaad aragteen anoo taagan inaan cabayo, anna rasuulkaan arkay oo sidaa samaynaya. Rawahu Albukhaari. Xadiidka toddobaad ama saddexaad 769, وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu yihi: كنا نأكل على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، waxaanu ahayn dad wax cuna waqtiga nebiga sal alla alيه wasalam, walxaal naxnu namshi, inagoo soconna, qofka iyadoo socdo, isagoo socda inuu wax cuni karo. Wanashrab, waxbaanu cabi jirnay, wanaxnu qiyaam, inagoo taagtaaganna waxbaanu cabi jirnay. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanu saxiix. Marka waxba kuma jabna adoo socda in wax cuni kartid, adoo socdana inaad wax cabi kartid. Xadiidka afaraad 770, عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulkaan arkay, yashrabu isagoo cabaya, qaa'iman isagoo taagan, iyo waqaacidan isagoo fadhiya. Marka ra'aytu rasuula allahi sal alla alay wasalam baan arkay, yashrabu. Marka yashrabudan ficilkan meesha yaal fi mowdic xaal buu yaal, xaal qaa'iman, xaalun bacda xaal, wa qaacidan waa mactuuf, marka way ku cadfanta. Marka yashrabu baan arkay xaaluu cabayo, qaa'iman xaal uu taagan yahay, wa qaacidan iyo isagoo fadhiya xaal uu fadhiyo. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanu saxiix. Xadiidka shanaad 771, وعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه nabiga nahaa inuu reebay an yashraba arajulu, ninka inuu cabo ama qofka inuu cabo, qaa'iman isagoo taagan nabiga uu reebay. Qaala Qataadatu wuxuu yihi: faqulnaa liAnas, Anas baa waxaanu ku niri marka: falaklu, bal ka waran cunitaankana? Qaala: daaka ashar, kaabaaba ka daran oo akhbath ka xun. Rawaahu Muslim. Inuu isagoo taagan inuu cuno taasaa ka daran buu yiri.
وفي رواية له أن النبي صلى الله عليه وسلم، رواية kale waxaa ku soo arooray، زجر عن الشرب قائما، inuu nebiga uu diiday oo uu nahiyey in la cabo iyadoo la taagan yahay. Xadiidka lixaad 772. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يشربن yuusan cabin أحد mid oo منكم idinka idin ka mida قائما isagoo taagan، faman nasiya ruuxii halmaamaa falyastaqi ha iska soo hunqaaciyo. Rawaahu Muslim. Labada dambe xadiid, labadan xadiida dambe Anas iyo Abu Hureyre uu leeyahay iyo axaadiida kale waa dareemi kartaa waxa iska hor imaada ma laha. Waxaa lagu magacaabaa karaaha tanziih wey, yani nusuusta leh yaan la cabbin adoo taagan ama yaan wax la cunin adoo taagan, nusuusta leh waa sida akmalka ah, sida wanaagsan wey. Ficilka nebiga sal alla alay wasalam uu sameeyeen wuxuu muujinayaa in ay bannaan tahay in taa la samayn karo. Haddaba waxaa marka nusuusta meel isugu keeni karaa curfiga dadka. Yani mathalan meelaha qaarkood haddii la arko qofka isagoo cunaya, isagoo socda hadduu cuno, badan waxaa laga yaabaa waxay dhahaan mukhilil muru'a, muru'a ahaan bay qofka xataa ixtiraamkiisa qof munaasaba marka la arko qof ummadda agtooda mansib iyo makaana ku leh isagoo socdo wax cunay haddii la arko, ama isagoo socdo wax cabay haddii la arko, dadka qaarkood caadaadka ma soo dhaweynayaan. Walidaalika meelaha waxaa jira manaatiq muxaafado ah oo runtii conservativeska ah ayaa jira. Meelahaasoo kale qofka inuu iska ilaaliyo si heybadiisa aanay u dhicin. Wa ilaa marka Yurub la joogo, qofka isaga oo sandwichkiisa gacanta ku wata oo sharaabkiisana geeska ka dhuuqaya, waxba looma arko, waa iska nidaam wey. Laakiin laga yaabo communityga aad ku dhex jirtid inuu aragti kale uu leeyahay, laakiin mar meelba meesheeda wey. Wacalaa kul nusuus isku keene kuwa yiri yaan la samaynina waa sida wacano wanaagsan wey. Nusuusta muujisay inuu nebiga sameeyey ama uu yiri waxba kuma jabna, yani kulli afcaal bay ku wada salaysan yihiin oo lama hayo waxba kuma jabna meel uu ku yiri, laakiin waxaa laga fahmaya hadalkii muxuu ahaa Cali bn Abi Taalib inuu isna arkay nebiga sal alla alay wasalam, nusuustana iyadoo nusuus muujinaysa wixii inay bannaan yihiin. 115 baabka ah, baabu istixbaabi kowni saaqi alqawmi aakhirahum shurbaa. Baabu istixbaabi kowni saaqi alqawmi, qofka dadka wax waraabinaya isagu sharaabka qaybinaya in uu noqdo sunnaynteyd ayay u baab tahay aakhirahum kan ugu dambeeya shurban cabitaan. Mar haddaad dadkii adiga u khidmaynaysid oo aad raashinkii ama cabitaankii aad dadka u qaybinaysid, qofka ugu dambeeya cabo waa inuu qofku noqdo, ama halkaa ha ku qado ama ha ku quuto, isagii u taal. Sayid alqowmna khaadimuhum wey. Qofka markuu dadka u khidmaynayo macnaheedu ma dadka inuu ka hoos isaga ka sarreeya. Qofka markuu dadka u khidmaynayo waa nin gartay dadka inuu khidmeeyo, waa nin tawaaduc muujiyo, waa nin dadka darajaadka ugu sarreeya loo tartamo wey. Saa ay tahay haddana in ay darajo sare tahay waxaa muujinaya haddana waa inuu sabro oo sugo qofka ugu dambeeya. Laakiin kaydan ridanayaa waa intaasoo bahasha lagu kala kaca hadduu dhaho sunnadu wuu khilaafay. Marka baabu istixbaabi kowni saaqi alqawmi, dadka midka waraabinayo inuu noqdo sunnaynteed bay u baad tahay aakhirahum kordhig waa kaana iyo aakhirahum shurban kan ugu dambeeya cabay inuu noqdo. Xadiidka kuwa 773, وعن أبي قتادة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu saaqi alqawmi dadka kan waraabinaya aakhiruhum kooda ugu dambeeya wey shurban xagga cabitaanka isaga ugu dambeynaya. Rawahu Tirmidi waqaala xadiithun xasanun saxiix. Halkaas nebigaa ku dhigay, marka waa inaad qaadatid wey. Baabu jawaazi shurbi, wuxuu u baab yahay inay bannaan tahay in la cabo min jamiici alawaani, weelashoo dhan in wax laga cabi karo, aldaahirati ee daahirka ah, gayri dahabi dahabkas aan ahayn, waalfidati qalinkana aanan ahayn. Laakiin weel walba marba hadduu Daahir yahay waad ka cabi kartaa. Iyo wa jawaazi alkarci, in toos looga cabi karo. Karciga waxaa laga wadaa wahuwa shurbu, Imaam Nawawi isagaa fasiray, in la cabo bilfami afka, min annahri webiga iyo waagii wixii lamida, adoon maaragtay bigayri inaa'in weel adoon qaadan, walaa yadin gacanta adoon adeegsan, Ayaad afkii la aadi kartaa. Marka ma dhihi karti waa xoolaa tahay, ma fiicna maaha, way bannaan tahay. Iyo وتحريم استعمال أناء وتحريم استعمال إناء الذهب والفضة, weelka dahabka ka samaysan iyo fidada ka samaysan adeegsigiisa inay xaaraam tahay, fi shurbi loo adeegsado marka wax la cabayo, waalakli marka wax la cunayo, waالطahaarati marka la tahaaro qaadanayo, iyo wasaa'iri wujuuhi listicmaali iyo habaabka iyo kala duwan ee wax loo adeegsiga gala ee loo adeegsado weelasha oo dhanba. Marka taana waa marka la isticmaal, yani inaysan bannaanayn. Dahab iyo fida inaga xaaraam buu naga yahay inaan saa u adeegsano. Marka karcina hadda waa lanoo fasiray, waxaa laga wadaa inuu qofka si toosa ugaga cabo webigii wax lamida isagoo afkiisa adeegsanaya, gacmana aanan adeegsanayn, weelna aanan ku daranayn. Xadiidka koowaad 774, can Anasin radi allahu canhu waxaa laga wariyay qaala inuu yihi: xadarat isalaatu, salaadii baa soo xaadirtay. Faqaama, waxaa istaagay, man kaana qariiba daari, qofka daartiisu ay dhowdahay, ilaa ahlihi u dhowdahay, u dhaqaaqay oo halkaasi u weyse tageen. Gurigaaga masjidku waxba uma jiro, hore u ka baxay. Wabaqiya qowmun, dadna halkaasay ku baaqi noqdeen. Fautiya rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebiga waxaa loo keenay, bimikhdabin min xijaaratin, weel dhooba ka samaysan baa loo keenay sal alla alay wasalam. Fasagura almikhdabu, weelkii baa wuxuu ka yaraaday, an yabsuta fiihi kafahu, inuu nebiga sal alla alay wasalam gacanta uu geliyo ama gacantiisa uu ku fidiyo. Bimacnaa ay cajazat, shuraaxdu maxay leeyihin, yadu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam an tadkhula fiihi, nebiga gacantiisa way geli weyday, ilan weelka aad u yar waad aragteen bahlada maaragtay sida iskaga dhuudhuuban oo maaragtay ashuunka iyo ka samaysan oo kale, qofka gacanta ma gelin karo, ama qaarooda afkeedu marka yarta oo kale. Marka nebiga sal ly slam gacantiisii way ka cajisay, way geli weyday. Fatawada'a alqawmu kulluhum, dadkoo dhan way weysaysteen. Qaaluu, marka waxay dhaheen: kam kuntum, imisaad ahaydeen markii aad weysaysanayseen? Qaaluu 80 wa ziyaada, dhowr iyo 80 baan ahay, 80 baan kor u dhaafeen. Muttafaqun caleyh. Hadihi riwaayat Albukhaari, riwaayadan waa tii Imaam Bukhaari. Wa fi riwaayati lahu, Imaam Bukhaari uu leeyahay, walimuslimin ay wadwadaagaana, waxay ahayd ana annabiya sal alla alayh wasalam, nabiga, dacaa biinaa'in min maa'in, wuxuu u yeertay weel biyo ku jira. Fa utiya biqadxin, nabiga sal alla alayh wasalam waxaa loo keenay weel markaa sagaxsan, ama adigu waxaad dhihi lahayd yani raxraaxin, yani biqadxin raxraaxin, weel sagaxsan baa loo keenay oo waasic ah oo wuu ka waasicsan yahay kii hore. Marka weelkaas fiihi shayun mima, biyo yar baa ku jira, wuxun baa ku jira. Fawadaca, nabigu wuxuu dhigay, asaabicahu, farihiisu, fiihi, biyaha dhex geliyey. Qaala Anas wuxuu yidhi: fajacaltu andur ila almaa, waxaan gudagalay marka oo bilaabay inaan biyihii indhaha la raacayo, yanbucu xaalu biyahaasu ka soo burqanayo, min bayni asaabicihi, nabiga farihiisa saa uga soo burqanaya biyihii. Faxasart, waxaan qiyaasay, man tawada'a, dadkii weysaystay oo biyaha ka weysaystay, maa bayna 70 ila 80 bay ku qiyaasay, 70 iyo 80 inay u dhexeeyaan. Labada riwaayadood horta dhanna waxaanu ka faa'iideynaa waa midoo weelasha lagu weysaysanayo, weelkan mikhdab min xijaara kama samaysna, muxuu ahaa, dahab iyo qalin, waa iska dhoobada wey. Laba, barakada nebiga, weel yaroo gacanta la gelin waaye haddana ay ka weysaysteen dhowr iyo 80 qof. Yani gacanta nebiga sal slam geli weyda, yani weelka yaraan wuxuu ka qabo, haddana dadkaasaa ka weysaystay. Iyo weel yaroo isna qadax yaroo iska raxraaxo yara, xoogaa yar moodid inuu xoogaa waasic yahay, laakiin biyo yar ay ku jiraan, ilaa 70 ilaa 80 inta udhexaysana inay ka weysaystaan. Taa marka waxay muujinaysaa barakada nabiga sal ly slam iyo mucjiza meesha marka soo daahirtay iyo biyihiisaa marka u burqanayo. Taana waa min mucjizaati nabiyi sala allahu alayh wasalam. Xadiidka labaad 775, can Cabdillahi bn Zaydin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: ataana annabiyu, nabiga inoo yimid, sala allahu calayhi wasalam, faakhrajnaa lahu maa'a, biyo ayaan usoo saarnay oo fii tawrin ku jira weel oo min sufrin Ka samaysan nuxaas ka samaysan. Fatawada'a, nebigu markuu ka weysaystay. Rawaahu Albukhaari. Alsufr bidami alsaad, saadkoo la godo, wayajuuzu kasruhaa oo in la yidhaahdo alsifr iyaduna way bannaan tahay. Wahuwa nuxaas, waa nuxaasta. Waltawr kalqadx, waa sida weelka hadda aanu sheegayna oo kale. Wahuwa bitaa'i, ta buuna ahaaday oo in la yidhaahdo tawr almuthanaa lalaba dhibceeyey, min fooq meesha sare, oo marka ha ku qaldin ya oo min taxta ah ha ku qaldin. Taana marka waxay muujinaysaa in marka weelashaas oo dhan ay bannaan yihiin in la adeegsado. Xadiidka saddexaad 776, وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل wuxuu u soo galay calaa rajuli min alansaar, nin ansaarta ka mida, walxaal macahu uu la jiro ninkaa saaxiibun lahu, nin saaxiibkii baa la jooga. Ninkuu imaa nin Ansaar, nin saaxiibkii la jooga. Faqaala rasuul allah sal alay wasalam, nabigu markuu wuxuu yidhi: in kaana cindak maa, haddii ma aragtay biyo haddaad haysid oo la heli karo oo baata hadihi leyla fi shanna, in kaana cindak hadduu agtaada ahaada maaun biyo, biyahaasoo baata hadihi leyla oo xalaydan ku bariyey, fii shannatin qirbadka ku bariyey ama sibraarka ku bariyey, nasiih, wailaa karacna, haddii kale ma aragtay afkaanu la gelaynaa wey, si toosaanu cabaynaa wey. Rawahu Albukhaari. Ashanna alqirba. Xadiidka afraad 773, وعن حذيفة رضي الله عنه قال إن النبي صلى الله عليه وسلم nabiga nahaanaa wuxuu inaga reebay can ilxariiri, xariiroo dhan buu naga reebay adeegsigeeda, waadiibaaji, xariirta nooceeda qaaliga ayaa diibaaj ah, iyadaa magacyo kale leh, washurbin wuu naga reebay inaanu cabno fii aaniyati dahabi, weelasha dahabka ka samaysan, iyo walfidati, qalinka in wax ku cabnan wuu naga reebay. Wa qaala marka nebigu wuxuu yidhi: hiya weelashaasu lahum, gaaladii bay u ahaatay, fi dunya, adduunyada iyaga adeegsanaya, wahiya iyo weelashaasuna lakum, idinka idin ahaatay, fi laakhirati, marka la gaaro. Dahab iyo qalin waa idin aakhiro, laakiin gaalada unbaa adduunyada adeegsanaya. Bilmuttafaqun caleyh. Xadiidka shanaad 778, وعن أم سلمة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: الذي midka يشرب cabaya في آنية الفضة, weelasha qalin ka samaysan, إنما yuxarjiru, soo saa idiin qori maayo. Ha taada marka iska sameeyo. Fii batnihi, waxa uu calooshiisa waxa uu ku horinayaa naara jahannam, naara jahannam. Marka iska saxa, inamaa yujarjiru في بطنه نار جهنم. وفي رواية لمسلم، رواية الدنبان نو طبدق كعديهي، إن الذي يأكل أو يشرب قفك عنيا معبية في آنية الذهب والفضة ولا شقلنك ذهبك. وفي رواية له: من شرب في إناء من ذهب أو فضة، قفك كعباي والذهب أم قلن كسمس، فإنما يجرجر تاسو صحدا وحاو هرنيا في بطنه نارا من جهنم، أما يجرجر وحا لغو هرنيا، أما يجرجر وحا لغو هرنيا في بطنه نارا من جهنم أي لغو هرمرنيا. مركا كلمة هديتها يجرجر، يجرجر الله جل وعلا، إلهي باب هرنيا في بطنه نارا من جهنم. يجرجر ولا هرنيا نار، مركو isbedelaysa waxay noqonaysaa yujarjaru naarun, marka waa la godaya. Marka fainamaa yujarjiru allahu jala wacalaa, ilahay wuxuu horinayaa fii batnihi, qofka calooshiisa, naaran buu ku horinaya min jahannama. Kitaabu libaasi intaa waanu ka soo baxnay, waxaan u gudbaynaa kitaab cusub baa inoo bilaabanaya oo allibaasi, dharkiya. Dharka maxaa la xiranaya, maxaase la xiranayo? Baabu baabka 117, baabu istixbaabi athawb alabyadi, maradii caddayd in la sunay ayay baab u tahay, wa jawaazi alaxmari, mid guduudan ama casaanna in la xiran karo, iyo walakhdari, mid cagaaran in la xiran karo, waalasfari, midab huruuda ama yara cowlanna in la xiran karo, iyo walaswadi, midab madow in la xiran karo, iyo wa jawaasihi, inay bannaan tahay dharka la xiranayo, min qutnin wa kitaanin wa shacrin, ama hadduu ka samaysan yahay cudbi ama uu ka samaysan yahay wixii la mida Marka kelmadan qatniga iyo kotanka waa isku macno, waa isku macno wey. Marka waa kotankiidii way arki jirteen wey. Iyo wa shacrin dhogor, iyo wa suufin suuf, iyo wagayriha wixii la halmaala ila alxariir mooyaan. Marka waxaan ogaa qatniga iyo kotanka iyo suufka intuba magacyo un kala duwan, waxay ku kala duwan yihiin waa iska yar tahay, qolaba meel bay marka tilmaantaa. Intaasoo dhan midabkuu doona ha noqdo ee dhar waad xiran kartaa waxaan xariir ahayn. Labo, haddiise la door bidayo oo maxaa wanaagsan leeyahay, dharka cadcad buu nebigu jeclaa wey. Qaala Allahu tacaala: yaa banii aadama, Aadamow, reer bani Aadamow, qad anzalnaa calaykum, waxaan idiin soo dejinay, libaasan, dhar kaasoo yuwaari sawaatikum, cawradiina asturaya, wariishanna waa idiin soo dejinay, waa wixii baalka ahaa, iyo walibaasu taqwa. Waliba markaasa Ilahay marka walibaasu taqwa mubtada ka dhiga, marka dharka Allah ka cabsiga ah, dalika kaas baa mubtada labaad, khayrun khayr badan. وقال تعالى: وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر. إلهي wuxuu idin yeelay saraab wax la xirto oo kulalka idinka celiya, wasaraabiila taqiikum ba'sakum, iyo kuwo aad xiranaysaan xarbadda idinka celiya, sida camburbureedada la gashto marka dagaalka la gelayo. Tafaasiirteeda iyo wixii culimmada dhaheen waana soo mareen. Xadiidka koowaad 779, وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: ilbasuu, xirta, min thiyaabikum, dharkiina xaggooda xaalay ka ahaadeen, albayaada, waxa cad xirta, dhar cad xirta, fainaha min khayri thiyaabikum, dharkiina kuwa ugu wanaagsan wey. Wakafinuu fiiha mawtaakum, kuwiina dhintana ku kafadee, yani kafan ka dhiga. روى أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. حديث لبات 780، وعن سمرة رضي الله عنه قال وحي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البسوا الثياب، البسوا البياض، dharka cadcad xirta, فإنها أطهر, iyadaa Daahir nimo badan, وأطيب, wanaagsan, وكفنوا فيها موتاكم, kuwiina dhintana kafan ugaga dhiga. رواه النسائي والحاكم وقال حديث حسن. حديث saddexaad 789، عن البراء رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, wuxuu ahaa, مربوعا, mid dherarkiisu dhexdhexaad u yahay. Rasuulka dharar dheerna ma lahayn, gaabina ma lahayn, dhexdhexaad buu ahaa. Walaqad ra'aytu, waxaan arkay mar, fii xullatin, isaga oo badlad xiran, xulladaasoo xamraa, cas oo guduudan, xulladaasoo maa ra'aytu shayan, shay aanan arkin shaygaasoo qad hadda ka horo, axsana minhu, markaa nebiga kaga wanaagsan. Yacni ma arkin maro uu nebiga uu xiran yahay suu u xiran yahay, yani wax ka qurux badan maana arkin buu yiri. Fii xullatin xamraa maa ra'aytu shayan qad axsana minhu, maana arkin shay ka wanaagsan xulladda nabiga sal ly slam uu xiran yahay, ama isaga wax kaga wanaagsan labiska nabiga uu xirnaa sal alay wasalam. Masalat kuxlina way ka muuqataa fi naxw. Muttafaqun calayh. Xadiidka afaraad 782, وعن أبي جحيفة وهب بن عبد الله رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: رأيت النبي, nabigaan arkay, صلى الله عليه وسلم, بمكة, isagoo jooga, وهو بالأبطح, meesha ah isagoo jooga, fii qubatin, isagoo ku jiro qubad yar taasoo lahu isagu ahaatay, qubadaasoo xamraa'a, guduudan ama cas, oo min adamin ka samaysan, harag ka samaysan. Fakharaja Bilaalun, Bilaal baa soo baxay, biwaduu'ihi, isagoo wada nebigu wuxuu ku weysaysan lahaa. Haddii waawda la kor dhigo waa wixii lagu weysaysan lahaa, haddii la godan waa weysadii. Famin naadixin, dadka marka waxay isugu jireen wanaa'il, qof markaa biyahaas ka weysaysta, iyo wanaa'ilin, mid markaa qof biyihii dadku ilan biyuhu marka la keenay qofna weysadu isagu wuu haleelay, kono qofka kalu ka masaxanay wey. Fakharaja nabiyu sal alla alay slam, nabiga marka uu soo baxay, wacalayhi, iyadu u xiran tahay, xullatun ay u xiran tahay, badlad taasoo xamraa oo guduudan ama cas, kaanii waa moodaa anduru ilaa bayaadi saaqayhi, inaan indhaha la raacayo saa u eegayo nebiga shanshooyinkiisa ama koobkiisa oo cad baa weli ii muuqda buu yidhi. Fatawada'a, nebigu weysaystay, waadana Bilaalun, Bilaalna wuu adimay. Fajacaltu atatabacu fahu, marka waxaan guda galay inaan Bilaal afkiisa saa u raaraacayo, haa hunaa, haa hunaa, haa hunaa wahaun, xaggaa iyo xaggaa idma markuu adimayo. Yaquulu yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix buu isu jalleecinaya isagoo leh: xaya cala asalaati, kaalaya salaad u imaada, xaya cala alfalaax, oo kaalaya liimaanta u imaada. Marka waa xaya cala asalaati, xaya cala salaad maaha iyo cala falaaxna maaha, Waa xaya cala asalaati iyo xaya cala alfalaaxi. Uma rukizat lahu, kadib nebiga waxaa loo suray canaza, waa ul yaroo yani sida noota cukaaza wey, sida ul meel taagan qaansabay marka ahayd, qaab qaansay lahayd. Fataqadama, nebigu hormaray, fasallaa, marka wuu tukaday, yani sutradii buu samaystay. Fasallaa, wuu tukaday, yamuru bayna yadayhi, nebiga hortii waxaa marayay intuu salaada ku jiray alkalbu, eygaa marayay, waalximaaru, dameerkana waa marayay, laa yumnac, marka lama reebin oo lama lahayn ha laga leexiyo. Muttafaqun caleyh. Alcanaza bifatxi annuun ay naxwa alcukaaza, waa sida usha ma aragtay oo meel la sugay la sura wey, yani qaab qaansana markaa waa lahayd. Haddaba xadiidkan muxuu noo muujiyey? Xadiidkan wuxuu noo muujinayaa kow, nabiga sal ly sl dharkuu xiraa inuu dhar markaa midabkaa leh u yahay, axmar iyo xamraa waa tan leeyahay, taa waa mid. Waxaa kaloo meesha laga qaatay qofka markuu tukanayo inuu sutro samaysto. Sutradu waa meel uu isku gudbo, yani sida mathalan hadda iPadkan iyo hor yaal oo kale in aan ma aragtay isku beego kale, ama tiirarka masjidka ku yaalo acmidadan qofka inuu isku beego meel yara kacsan, dhulka ka kacsan, si markaa meeshaas aan qofka kuu soo dhaafin wey. Wixii sutrada gadaasheed dhaafa waxay doonaan ha noqdaan, salaadaada ma goynayaan, laakiin qofkii sutrada kuu soo dhaafaayay waa inaad iska celisaa oo aadan u ogolaanin inuu meeshii maro. Adoo laakiin meel cidlaa iska istaagay oo sutra aan samaysan, dadka ma celcelin kartid, ilan adaa marka hore meel cidlaa istaagay, marka ma mar adaa maray. Laakiin qofka kale, qofka meesha marayaay, qofka sutraha u taala ama yaanay u oolin, isagoo xukumka uu qabanaya, low yaclamu lmar baa hortaagan, ma gudbi kara meesha, waa inuusan meesha dhaafin. Yani qofka hadduusan sutra oolin adiga ma dardari karta, laakiin haddii la dardaray dhacdo, kaas isagaa ugu wacan, because ma samaysan, waxay sutra inuu samaystay waa meel kale markaa xoogeer murtafica oo isku gudbo wey. Wixii dabcan intaa ka haray mushkila male. Marka sutrada haddii jamc lagu tukanayana imaamkaa laga rabaa sutrada. Hadda matalan gidaarkaasaa na soo celinaya, derbigaasaa sutra inoo ah. Safafkan marka qofka maraya, qof baa soo weysaystay, gadaal ka yimid, wuxuu arkay saf halkaa ka maran buu arkay, safka labaad saddexaad buu arkay, dadku wuu horgudbi karaa, lanno adiga sutradaada ma'muumka waxaa sutra u ah sutrat alimaam, imaamka sutradiisa ma'muumka sutra u ah. Saa darteed dadka ma celin kartid marka meesha la marayo. Dad baa waxaa arkaysaa iyadoo jamc lagu jiro qof ka baxaya meesha ama soo geliya celin, lama celinayo. Xadiidkii Anasna uu ku cad yahay calaa utaani markuu lahaa oo kale, yani wuu hormar, dadku way hormari karaan, laakiin imaamka lama hormari karo. Imaamka sutradiisa wixii ka dambeeya waa la mari karaa, laakiin isaga lama hormari karo. Ama ma'muumiinta waa la hormari karaa. Markaa salaada ka baxdo kaliga aad noqotid, markaa laguma hormari karo. Marka taana dadka yaan la celcelin, gaar ahaan marka taraawiixda maalmaha la tukanayo kale, dad baa iska dhaqaaqaya markay laba ragca tukadaan, meel baa iska bannaan, qof baa imanaya meesha markuu buuxin mid baa haddana sii celinaya, taa maaha. Marka xadiidka shanaad 783, wacan Abi Rimthata Rifaacata Altaymiyi radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaan arkay, wacalayhi thawbaan, isagoo laba mara xiran, labadaa maro akhdaraani cagaaran oo cagaaran baan arkay. Rawahu Abu Daawuuda والترمذي وقال بإسناد صحيح. حديث اللي 784، وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل يوم فتح مكة، دخل يوم فتح مكة، مالك مكة فرني النبي wuxuu soo galay، والحال عليه أي u saarantahay cimaamatun cimaamad, cimaamadaasoo sawdaa ay madow, cimaamad madow buu watay. رواه مسلم. الحديث حديث تضباط 786. وعن أبي سعيد عمرو بن حريث رضي الله عنه قال وحيد: كأني أنظر إلى رسول الله، waxaad moodaa anoo rasuulka indhaha la raacaya، والxaal calayhi ay u saarantahay uu xiran yahay cimaamatun cimaamad, cimaamadaasoo sawdaa madow, qad arkhaa isagoo qad arkhaa tarafayha, isaga oo dacaladeeda kasii maaragtay kasii saa u laadlaadiyey, bayna katafayhi, yani iyadoo dacaladeeda kasii way sii daysanaayeen oo nebiga sal sl garbihiisa ayay markaa saa u saarnaayeen. Cimaamad madow baa u saaran, qad arkhaa isagoo laadlaadiyey amaba sii daayey tarafayha labadeeda dacla, bayna katifayhi labadiisa garbood saa ugu ritay oo garbaha saa u saartay. Rawahu Muslim. وفي رواية له أن الرسول الله صلى الله عليه وسلم خطب الناس dadku u khudbadeeyey، والحال عليه عمامة سوداء، isagoo cimaamad madow watuu nabiga u khudbadeeyey.
Xadiidka sideedaad 786. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri: kufina rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebiga waxaa lagu kafaniyey oo kafan loogaga dhigay fi halaathati ahwaabin, saddex maro, saddexdaa maro oo biidin cadcad, saddexdaa maro oo suxuuliyatin oo markaa dhar laga keenay Yeman ah, oo min kursufin oo suuf ka samaysan, laysa fiiha qamiisun, qamiis kuma jirin oo jirka daboolaya, walaa cimaamatuna kuma jirin dharka nebiga lagu kafaniya. Muttafaqun caleyh. Alsaxuuliya bifatxi siini wadamiha, alsuxuuliya iyo alsaxuuliya waa la dhihi karaa, wadami alxaa'i almuhmalatayn, marka iyadana lama maaragta lama shaqliyo xa'da. Ay thiyaabun tunsabu ilaa suxuul, waa dhar xaggaa loo aaneeyo meesha iyo suxuul. Suxuulna waxaa lagu magaca qarya bilyamani, waa tuulo ku taal Yeman. Walkursu ay alqutn, mawsuufka. Waxaasoo dhan magacyadun baa soo noqnoqonaya. Dharku dabcan isla maradii unbaa intaasoo shay lagu magacaabaya. Xadiidka sagaalaad 787. Canha ay wacan Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri: kharaja rasuul lah sal lla alay slam daata ghadaatin, nebigaa soo baxay maalin maalmaha ka mida, walxaal calayhi uu xiran yahay mirtun, maro ayuu xiran yahay nabiga sal alla alay wasalam, muraxalun min shacrin oo ka samaysan dhogor, dhogortaasoo madow oo aswadu ay madow, yani min muraxalun min shacrin aswada. Kharaja rasuul lah sal ly slam baa soo baxay daata ghadaatin, aroor buu soo baxay, walxaal calayhi uu xiran yahay mirtun maro, maradaasoo iyadu muraxalun ka samaysan min shacrin dhogor ka samaysan, dhogortaasoo aswada. Rawahu Muslim. Marka almird bikasri almiimi waa la hoos dhigayaa, wahuwa kisaa, waa maradii. Walmuraxal, muraxalka marka waa suurad baa ku dhigdhigan, bilxaa'i almuhmala, huwa aladii fiihi suuratu rixaali alibili, waa midda ay ku sawiran tahay geela koortiisa ay ku sawiran tahay, wahiya alakwaar wey. Xadiidka ugu dambeeya baabkan waa 788. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigaan la jiray buu, ذات ليلة, habeen habeenada ka mida, في masiirin, socdaal baanu ku jirnay. Faqaal lii, wuxuu yidhi marka Mugiira dhahaya: amacaka maa buu nebiga. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi lii aniga wuxuu yidhi haddaan Mugiiro ahay: amacaka maa, Mugiirow biyo ma haysaa, biyo wax biyo ma sidaa? Qultu, waxaan idhi: nacam. Fanazala can raaxilatihi, gaadiidkiisuu ka degay. Famashaa, nabiga markuu socday markaan biyaha siiyey kadib wey, xataa tawaaraa, ilaa uu ku libdhay uu ku qarsoomay fii sawaadi lleyli, gudcurka habeenkaa gudcur ka jiray, ila mar qof kaa dhaqaaqo gudcurna uu jiro, layrad iyo iftiin qabanayn aanu jirin, indhahaga marka uu ka sii fogaanaya. Uma jaa'a, kadib buu nabiga yimid. Faafraqtu calayhi, waxaan biyihii ugaga shubay, min alidaawati, ubaddii aan watayna ayaan biyaha saa ugaga shubay buu yidhi. Fagasala wajha, wejigiisuu dhaqay. Wa calayhi jubbatun, jubbadna wuu xirnaa nabiga, min suufin, suuf ka samaysan, jaakad buu xirnaa oo suuf ka samaysan. Falam yastatic, nabigu muusan karin, an yukhrija, inuu soo saaro, diraacayhi, labadiisa gacmood, minhaa, inuu jubbadii ka soo saaro, xataa akhrajahumaa, ilaa uu ka soo saaray, min asfali jubbati, hoos ku soo saaray. Yani maadaama meeshaan way adkaatay gacmaha inuu saa nabiga intuu baasha sleeveskeeda intuu laabo uu weysiiso, hadda waxay noqotay saa in loo jiido hoos ka soo saaray nabiga sala allahu alayh wasalam. Fagasala diraacayhi, nabiga labadiis gacmood buu dhaqay, masax bira'si, madaxiisana wuu masaxday. Uma ahwaytu, kadib baan hoos foorarsi ula dhacay buu, lianzica, si aan ugaga siibo, khufayhi, labadii qof uu wato, waxaan nabiga ka sii siib si uu weysada u dhammaystirta. Faqaala, wuxuu yidhi: Mugiirow, dachumaa, faraha ka qaad buu yidhi, waxba ha siibin. Fainii adkhaltuhumaa, waxaan geliyey buu yidhi oon gashtay labada qof daahiratayn, fainii adkhaltu humaa, labada waxaan aad arkaysa khufeynkaas waxaan geliyey buu yidhi, daahiratayni xaalihin, labadaas lugood oo daahira. Marka humaada ay alkhufeyn baan waxaan geliyey daahiratayni, labadii qadam oo daahira. Wamasaxa calayhi, markaasuu nabiga dusha ka masaxay. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin: wacalayhi jubbatun shaamiyatun, Jubbo oo Shaam laga keenay buu nabigu watay, oo dayiqat lkumayni, oo halka gacmaha laga gasho sleeveska meeshuu Ingilishku dhaho iyo ciriiri ay yihiin. Wa fii riwaayati ina hadihi alqadiya, riwaayad kale waxaa ku soo aroortay in dhacdadan iyada ah kaanat fi ghaswati Tabuukin, inay ahayd sanadkii sagaalaad, Markii Tabuuk lagu duulayay inay dhacday baa marka la sheega. Gabagabadii xadiidkan Mugiira waa xadiidka lagu dul dhiso masalata almasx alkhufayn, oo ah qofka markuu gurigiisa uu ka baxayo, haddii isagoo weysaystay uu baxo, weyse ay u dhowran tahay, hadduu weysada cusboonaysiinayo iyo haddii weysadu ay ka jabto uu rabo inuu dib u weysaysto, uma baahna inuu sigsaantii ama iskaalshooyinkii amaba kabihii ama khufaynkii inuu saaro uma baahna. Waxaan kelmadaha u badiyey inay intuba bannaan yihiin adeegsigeeda oo waxba kuma jabna haddaad adigu khufayn hadduu yahay iyo haddii kaba buuda wixii ay yihiin ama iskaarba ay yihiin ama kooyo ay yihiin ama iskaalsho ay yihiin amaba sigsaan ay yihiin, adigu waxaa doonta ku magacaabo wax lugaha qariyo. ويمكن متابعة المشي فيهما sida shaaficiyadu leedahay laguna socon kara uu yahay, waxba kuma jabna. Hadday dildilaacsan yihiin waxba kuma jabna, hadday kuwa winterka yihiin waxba kuma jabna, hadday yihiin kuwa samarka waxba kuma jabna. Lanno المسح الخفين wuxuu ka mid yahay axaadiida tawaaturta lafdan wamacna, ilaa akthar maa yuqaarib 80 saxaabi baa laga warinayaa. Taa waa mid. Midda labaadna, saxaabatu rasuuli llahi sal lla ly slam alansaar dad beeraleeya oo iyaga oo khufafkooda ay dildilaacsan yihiin bay meesha iman jireen, waana masixi jireen, cid tiri ma laha wax cusub waana dhexrataa ma laha. Iyagoo maaragtay wuxuu ay yihiin xataa jirka ka muuqan karan way xiranayn, wax markaa laga hadlay markaa maaha. Marka masalada markay taagan tahay lama adkeeyo xoogaa. Runtii dadka meelaha kulaalaha degan way ku adag tahay inay fahmaan nicmada innaga aan fahamsannahay. Meelahan qabowga marka la joogo oo ay adag tahay practically inaad maanta dhan siibtid iskaalshadii oo dhulka uu qabow yahay oo laga yaabo meel baraf inaad ku istaagtid. Marka waa nicmatullahi jala wacala oo Ilaahi subxaana wa tacaala ummaddan marka u yasira wey. Marka khufeynkaa qofka waxaa loo ogol yahay hadduu musaafir yahana 3 maalmood iyo 3 habeen baa loo ogol yahay. Hadduu nag yahay sidan oo kale hadda meelaheen aan joognan habeen iyo maalin baa loo ogol yahay biidni illahi subxaana wa tacaala. Iyo intaas in ka badan oo aan Fiqi shaafici kusoo faahfaahinay. Wailaa huna wabillahi towfiiq.